Madax dhaqameedka kale ah Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi iyo Boqor Faysal Cismaan Faarax Ereg oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey wadahadallo dhex maray beelaha ay madaxda u yihiin ee dhowaan shirku ugu soo dhammaaday buurta Gacan Libaax iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaanay sheegeen inaanay wax wadahadallaa diyaar u ahayn ilaa iyo ay xukuumaddu fuliso shuruudihii hor yaallay. Geesta kalena waxa ay caddeeyeen inaanay beesha ay madaxda u yihiin ka qaybgeli doonin shir la qabanqaabinayo, kaas oo lagu wado inuu ka dhaco Xarshin.
Inaannu beeninno, dadkayagana u caddayno warar baryahan kutirikuteen ah oo social mediaha iyo bulshada dhexdeedaba aada ugu badnaa, kuwaasoo ah in Garxajis iyo maamulka maanta halka ka jira wada hadal iyo kulan iyo shirar u socdaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reerku wuu shiray, go'aan buu gaadhay, Gacan Libaax buu isugu tegey. Go'aanka wixii uu ku gaadhayna muuska maamulka maanta jira ayay saaran yihiin. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, cid la kulmi kartaana ma jirto. Wada hadal iyo waanwaan inoo socota iyo shirarna ma jiraan. Hadduu wax ka qabanayo maanta maamulka jiraa, wixii dalka iyo dadka aanu u aragnay inay dani ugu jirto hortiisa ayay yaallaan, waana laga sugayaa. Cid walba waxaan u caddaynayaa gudo iyo dibad, wax ka bedelan wixii aynu Gacan Libaax ku soo qaadanay cid samayn karta iyo cid lama iman karta oo Garxajisi ma jirto. Garxajis midnimadiisuna waa muqadis.
Shir baryahanba la wadwaday oo la leeyahay waxa lagu qabanayaa waa Isaaq oo Xarshin baa lagu qabanayaa. Haddaanu nahay beesha beelweynta Garxajis, waxaanu caddaynaynaa, ummaddana u sheeganaa, cid kastoy khusaysana u sheeganaa inaanaan ku jirin annagu shirkaa. Shirka aanu qabananana aanu ku qaban doonno deegaamada Garxajis, kolba deegaankii la isla garto. Taas baanu caddaynaynaa. Dadka nuhnuhda wada iyo dadka waxyaaba aan jirin sheegaya waanu uga diganaa. Dowladda Itoobiya iyo kililka Soomaalidana waxaanu leenahay sidaas baanu idiin sheeganaa. Dhulka u badanna annaga adegna oo deegaan ahaan u degna, cid walibana way garanaysaa inuu dulman yahayna way garanaysaa. Waxa kaloo aan sheegayaa beelweyntii Garxajis ee ku shirtay Gacan Libaax waxay ballan qaadeen beelahii dulmanaa sida Garxajis oo kale shirkii aanu ku baaqnay inaannu la kulmanno iyo kulamadiina waanu bilaabannaa. Sidaa iyaguna ha u ogaadaan, yaanay wax madmadowi gelin.
Sidaa ay labada boqor sheegeen baa shirkaygan jaraa'id yahay. Garxajis wuu shiray, dabadiyo gudaba wuu isaga yimi, go'aan buu gaadhay, ku gaadhay buurta Gacan Libaax. Go'aankaa dan gaarahoo Garxajis leeyahay may saarin xoogga, laakiin maanta dalku xaaladdu ku sugan yahay iyo qallooca ku jira baa xoogga la saaray, looguna soo celin lahaa wadalahaanshihii iyo dowladnimada sidii loo samaystay iyo nidaamkeedii, oo ah inay noqoto dowlad loo siman yahay oo nidaamkii ummaddu maxayda dhigatayna ku shaqaynaysa, dadkuna gees ilaa gees u simayey. In badanoo horena waa caddaynay, maantana waa caddaynaynaa. Inti go'aanadii la gaadhayna sidaa la sheegay miiska maanta maxayde xukuumadda hogaaminaya idyaaliin 8 qodob weeye. 3 qodob Garxajis baa iyay khuseeyaan, 5 qodob weeye wixii aanu dalkiiyo dadka kaga hadalnay. Ceel Afweyn mooyaane, colaadda halkaa taalla mooyaane, intii kale midna waxba lagama fulin. Waa u fadhinaa. Waxaanu leenahay danaanu leenahay kamaanaan talinay, dalkiiyo dadkaanu ka talinay. Xukuumadda iyo maanta joogta waxaanu leenahay waa in la fuliyo oo ay dhaqan galaan oo maxayde xukuumadda ay ku soo noqoto dalkan iyo dadkan wixii ay u samaysteen.
Ugu dambayntiina waxay hambalyo iyo fariin u direen madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha kil cusub ee kililka, waanu ku hambalyeynaynaa mansabka loo dhiibay, hambalyaanu leenahay.
Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.